Dhalinyarada Somaliland door noocee ayay ku leeyihiin horumarka dalka iyo inay qabtaan xilal sarsare? Warbixin amuurta ku aadan waxaa inoo qaadaa dhigaya Faysal Maxamed Aadan FIFA.
Horumarka dalgaadho waxaan la ilmaami karin doorka lixaad kale ay ka qaataan da'yarta aqoon-yahanka cududoodu dihin tahay ee hadba dalkaasi leeyahay. Waxaana muddooyinkii laga soo gudbay gudaha Somaliland si weyn isu soo taraya xilal kala duwan oo lagu tahay da'yar aqoon-yahan oo wax ku bartay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, si door muuqda uga qaataan horumarka bulshadooda, islamarkaana uga baaqan lahaayeen safara ay ugu baxaan dalka dibaddiisa, iyagoo ka raja dhigay shaqooyin ay ka helaan dalka gudihiisa. Waxaan gudaha Hargeysa saaka kula kulmay Ayaanle Cabdiraxmaan Ibraahim oo maalinimadkii shalay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo sidoo kale dalxiiska Maxamuud Xasan Sacad uu magacaabay agaasimaha waaxda daryeelka iyo tayeynta asaarta qadiimiga, islamarkaana hore u soo qabtay xilka isuduwaha wasaaraddii dalxiiska iyo dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland. Waxaana weydiiyey sababahay ugu suura galeen in mar labaad uu xil wasaaradeed qabto iyo sida ugu habboon ee da'yarta dhiggiisa ee xilligan hamuun u qaba inay qayb ka noqdaan hogaaminta shacbiga ay u heli karaan waddooyin kale oo ay ku hantaan hiigsigooda. Waxaana uu iiga sheekiyey maraaxilkii uu la soo maray.
Qarankani dhalinyartiisa iyo cududiisu waa 75%. Markaa qarankan haddii aan ka guurno, yaa inoo daryeelaya waddankeennii hadhow? Madaxdii berri bay odhan jireen mas-uuliyiinteena, laakiin madaxda maantaan nahay oo annaka iyo dhalinyar facayga iyo dhalinyar maxaan ku dhahay gu' iga weynba ay maanta xilal mansabiya heer qarana, heer degmiyo, heer gobolba ay hayaan. Marka waxaan u dirayaa dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland inay waddankooga aaminaan, inay kartidooda iyo iskilkooga. Muhiim maaha inaad xafiis fadhiisato, muhiim maaha in xil lagu magacaabo. Anagu waxaan ka soo bilaabay kolleyba, wariyaasha badankoogu way ogyihiin, Faysal Fifa ha ugu horeeyaba, inaan maxaan ku dhahaa NGO, inaan library samayno, inaan maxaan ku dhahaa ururo maxalliga ee bulshada dhexdeeda degmada Boorama, Saylac, Gabiley, haddana ilaa barigaa aan u gudubnay. Marka inaan ururada gobolka qof walba hibada ku jirta aan bawac soo dhigno, kolleyba qarankuna uu ku xulanaya, uu ku dooranaya. Arrinkii qabyaaladu way soo afjarmaysaa. Inta yara hadhayna dee ha loo samraan laya dhalinyarta, dadaalkooga iyo kartidoodana ha ku meel maraan, waana garab joogsanaa cid walba.
Ayaanle Cabdiraxmaan waxauu mar kale sharaxaad ka bixinayaa xilkan loo dhiibay iyo sidoo kale aqoonta u leeyahay iyo halka ula rabo inuu gaadhsiiyo.
Shaqadu iguma cusba, laakiin dadaalkaygii iyo kartideedii waan leeyahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya inuu Ilaahay igu asturo. Waxay u baahan tahay qarankani waa goobuhu ku faano waxa qadiimiga ee ansaarta adduunka. Haddaan soo qaadano Masar oo kale, Turkiga oo kale, dhulalkan jaarkeenna Etoobiya oo kale, waxay aad u ilaaliyaan meelaha museumka ansaarta qadiimiga. Wixii aan ku faanaynay Somaliland ma dhalan maxaan ku dhahaa 91kii iyo 60kii, way ka horreeyey, qarniyo ka hor ayay maxaan ku dhahaa qarankani uu jiray oo maxaan ku dhahaa dhul iyo qadiimi iyo meelo lagu dalxiis tago oo haddii la tayeeyo maxaan ku dhahaa adduunku inoo soo maxaan ku dhahaa inoo soo jeesanayo. Marka waxaan ku dadaali doonaa, hadduu Ilahay dhahaa, walaal Faysal, inaan goobaha aan ka bilaabo maxaan ku dhahaa Sanaag, Somaliland berigeyga ilaa galbeedkeyga, goobihii ansaarta aan soo kormeerno, warbixin aan ka soo samayno, kadib aan wasiirka la kaashanay iyo madaxweynaha qaranka sidii dhulkaa ansaartii qadiimiga loo daryeeli lahaa, loo tayeyn lahaa. Goobihii imikoo kale qiblateynkii Masjid Saylac waa sii dumayaa, inaan ka gaadhno xayndaab u samayno. Laasgeel oo kale, maxaan ku dhahaa Ceergaabo, Sanaag, aan goobihii qadiimiga ilaa Taleex aan gaadhno oon adduunka u sheegno qarankani inuu dee dhul qadiimiya lahaa.
Ugu dambayntii waxa uu Ayaanle Cabdiraxmaan, agaasimaha waaxda daryeelka iyo sidoo kale tayeynta asaarta qadiimiga, mahadcelin u jeediyey wasiirka xilkan u magacaabay Maxamuud Xasan Sacad.
Dareen ahaan waan ku faraxsanahay inaan mansabkii aan hayay mansab ka sarreeya lai magacaabo. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa wasiirka Maxamuud Xasan Sacad, wasiir Saajin, oo gartay qarankan dhalinyarta qaranka inuu maxaan ku dhahaa mansabadii hayeen mansabo ka sarreeya uu ku aamino. Aad baan ugu mahadnaqayaa cid walbo maxaan ku dhahaa arrinkaa dhalinyarta kobceyga iyo siyaasadda saaxaddeeda siyaasadda ku faraxsanna aad baan ugu mahadnaqayaa.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.